Kusoo dhawaada React Course. React Course waa mid ka mid ah koorsooyinka ugu muhiimsan aynu ku qaadanayno bootcampkan. Marka React Course waxa weeyaan waa course aynu ku baran doono front endia, waana course ugu dambeeya front endia. Waxaynu markaa u gudbi doonaa qaybta back endia. Okay, React waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa waa library oo JavaScript library ah. Dad qaar waxay dhahaan waa framework, laakiin sida caadi sida shirkad soo saartay ay leedahay waa library. Hadda waxaa jira waxa weeyaan waa versionka 18.3 weeyaan point 1. Okay, library loogu talagalay website-yada iyo sidoo kale native user interfaceska, sidoo kale applicationada oo lagu jira oo lagu dhisaa. Waxaana loo yaqaana React iyo React Native ayaa loo kala saaraa. So marka waxaa lagu dhisaa user interfaceka, wajahada hore ee website-ka lagu dhisaa sidaan oo kale. So waxa weeyaan waa mid very very high speed. Tusaale kale, hadda website-kooda haddii aad aragtid, meesha ku dhuftay isla markii ayaa lagu geenayaa. Waa very very speed waaye, xawaarihiisa aad ay u sareeyaa. So React markaa isticmaalaysid waad soo degsanaysaa. So qaabo badana marka loo isticmaalaa, laakiin hadda waan soo degsanaynaa, installation aan ku sameynaynaa. Mar waliba aa isticmaalaysidna file ayaa markaa kusoo degsan karaysaa. Marka I hope, waxaan rajeynaya React informationkeeda ugu horeeya aan informationka aan dhihi karo waxaa waaye React waxay leedahay wax loo yaqaano components. Okay, React waxay u samaysan tahay as a component ay u samaysan tahay, oo micnaheedu ay tahay React marka applicationka aad dhisaysid, applicationkaada waa kala saasaaraysaa. Tusaale kale, hadda websitekan oo kale hal mar haddaa idin tuso, websitekan oo kale qaybihiisa kala duwan components ayaa loo kala saasaaray. So taasoo marka sababaysa in applicationkaada aad yacni aad component u dhisito. Qaybtan sare component loo sameynaya, qaybtan component, qaybtan component, qaybtan component, sidoo kale qaybtan component. So componentyadu marka waxyaalo badan ay waxay leeyihiin oo loo yaqaano reusable componentska. Waa component markaa dib loo isticmaali karo, meelo badan loo isticmaali karo. Tusaalaha markaa React waxaa soo saartay shirkadda Facebook. Tusaale kale, Facebook haddii aragteen qeybo kala duwan oo leeyahay. So Facebookkaas aa ujeedaan qeyb waliba marka waa component gaar ah. Okay, so marka waxaa loogu talagalay websiteka wajahadiisa hore in loo dhiso, iyadoo markaa la isticmaali doono wax loo yaqaano JSX, oo ah in JavaScript iyo HTML la isku dhex qori karo. Waxayna leedahay waxaa loo yaqaano React hooks, taasoo marka sameyn doona insha Allah in aynu markaa application software yaryar iyo sidoo kale waxyaala sign up, sign in oo markaa si qurux badan loo sameeyo lagu sameyn karo, lana awoodo in markaa lagu sameeyo. Marka application website aad ku sameysidna wuxuu noqon doonaa website xawaarihiisa aad u sareeyo. Tusaale haddaa idin siiyo, websitekan waa IBS Banki. Haddii waxa uu ku dhisan yahay HTML, CSS, JavaScript, front end uu ku dhisan yahay, React ku dhisna. So haddii aan isdhaho meel kale aad, waxaa khasabay inuu wareegsado, weliba cabaar uu wareegsanayo, si jamis uu wareegsanayo, kadib ayaa lii keenaya. Halka websitekan aa ujeedaan oo loo yaqaano websiteka Jamhuuriya, waa marka waa jaamacad caalami ah, waa jaamacad caan ah oo markaa waddanka ku taalo, oo aan caalami maaha, laakiin waa jaamacad caan ah oo markaa ku taalo waddanka Soomaaliya, laakiin caan ah. Marka haddii aad tusaale kale qaybtan isla markii waa la keenaya, at the minute aa keli ku siiyo, isla markii waa la keenaya, because of wuxuu ku dhisan yahay React ayuu ku dhisan yahay. Reactna marka waxay ku dhisaysaa website aad u qurux badan oo xawaarooda aad u sareeyo. So React inaad barato waa arrin lama huraana oo yani hadda la joogo waa lama huraan. Okay, marka bootcampkeena full stack markaan dhisayno, waxaan ku dhisi doonaa stack loo yaqaano MERN stack. Okay, stacka marka waxaa la isticmaalaya afar shay ayaa la isticmaalaya. MERN stack waa collection of JavaScript based technologies, waa waxyaalo isku keena oo JavaScript based ah oo luuqada keliya la isticmaalaya front end, back end noqon doono JavaScript. They are used together, waxaa loo isticmaalaa si wadajir ah, to develop web applications, si ay web applications u sameeyaan ayaa markaa ayaa loo isticmaalaa si collection ah. So the stack consists of, wuxuu ka kooban yahay MongoDB, Express, React iyo Node.js. So hadda waxaan baranayno waa React, kadib waxaan baranaynaa Node.js, kadib waxaanu baranaynaa Node.js, kadib waxaanu baranaynaa MongoDB, Express iyo Node.js na waa ay suutaan. So marka waxaa ogaataa in intaan afartan aa baranaysid very very important ay tahay. Marka React marka waxaa weeyaan waa midka keliya aadan ka tegi karin front end marka aad joogtid, midka keliya aadan iska dhaafi karin. Okay, so afartan isticmaali doonaa marka laga hadlayo full stack. Hadda marka waxaanu qaadanayna waa Express, kadib waxaanu qaadanaynaa Node.js iyo waxaanu qaadanaynaa haddeertaan React, then waxaanu qaadanaynaa Node.js iyo Express, then waxaanu qaadanaynaa MongoDB. Then waxaan dhisaynaa marka full websites iyo full applications, full websites and web applications aynu dhisi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. So full stack way kala duwan yihiin. Halkan fiiri, waxaa jira full stack oo la isticmaalayo HTML iyo JavaScript, Python, Node.js, PHP, MySQL a jiro, PHP iyo MySQL iyo Python a jiro iyo frameworkyadooda. Waxaa jiro stack loo yaqaano MEAN stack oo la isticmaalayo MongoDB, Express, Angular iyo Node.js. So stackan waa sameyn doonaa, laakiin mar waliba stackan kale haddaa baranaysid, waxaa khasab iyada inaa baratid muxuu waaye Angular. So hadda waxaa xog saarayna waa stackan oo loo yaqaano MEAN stack. Hadda waxaa baranaynaa React oo loo isticmaali doono in websiteka wajahadiisa hore loo dhiso. Marka HTML, CSS iyo JavaScript oo lasu daray wixii dhan weeyaan. Okay, and that is it. Marka waxaan rajeynaya in informationka React iyo full stackaasi inaa markaa iyo haysid. Marka waxaa u baahanahay si React u isticmaalo, waxaa u baahan tahay inaad la soo degto waxaa loo yaqaano Node.js. Node.js waxaa weeyaan waa backend language aynu markaa baran doono coursekan course ku xigo, laakiin hadda waxaa u baahan tahay, sababta u baahan tahay waxay tahay waxaa isticmaali doontaa npm wax loo yaqaano oo packages ah. So React waxay u baahan tahay packages kala duwan. So packageska insha Allah waxaanu ku sharxi doonaa course xiga oo Node.js si fiican ugu falanqeyn doonaa. So packages ayaa u baahan tahay, waxaa loo yaqaano node package managerkan ayaa u baahan tahay. Wuxuuna markaa ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex jiraa Node.js tani keliya. Marka install aad dhihi doontaa, marka si toos ayuu kugu soo dadaya. Marka installation download aad download ayaa dhehaysaa, kadib installationka dabcan uu fududyahay. npm ka marka muu baahnid wax lasoo dejinaya maahan, wuxuu la socdaa Node.js tan. Kadib Node.js markaa lasoo aad installation ku samaysid, download aad dhehaysaa, kadib installation aad ku samaynaysaa. Then waxaa halkan iska fiirinaysaa inuu kuusoo dego in kale. Waxaa leedahay node -v. Okay, marka hadda versionka 20 ayaa la maraya. So v da versionka kusoo qoraya, waxaa laga yaaba version markaasi ka dambe inaad markaasi aad isticmaalaysid. Okay, marka inta aad ka gudubno React, markaas sidee ayaan u isticmaalaya, sidee ayaa markaasi ula soo dejaya? Waxaa furanaysaa folder sida caadiga ah. Kadib waxaa furanaysaa meeshaan loo yaqaano terminalka, halkaa ku dhufa. Kadib waxaa leedahay new terminal. Shortcut ahaana waxaa usoo furan kartaa Control J. Okay, Control J ayaa u furan kartaa. Sidoo kale waxaa u furi kartaa Control tilde haddaa taqaanid, calaamad tilde ee keyboardka sare qaybtiisa sare ku taalo. Okay, so labadaas xaraf mid uun markaa isticmaalo. Waxaan leenahay markaa npm sidee usoo degsana? Waxaa leeyahay npx ayaa leedahay create, waxaa abuureysaa leedahay create React app. Kadib magacaa ku bilaabaysa waxaa leedahay my app. Fahmaysaa? Sidaan ayaa sameynaysaa, sidaan usoo deji insha Allah. Sidoo kale meel ku calaamaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa jira marka qaab kaloo loo isticmaali karo React oo loo yaqaano Vite, iyadana marka dib ayaa ka arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. So hadda qaybtan ayay isticmaalaynaa npx create React app. Okay, marka wuxuu ku leeyahay creating a new React app, waxaa ku create gareynayaa halkaas ayuu ku leeyahay. Kadib waxaa soo dejinaya oo ku dhahay React iyo React DOM iyo sidoo kale React scripts. Okay, marka waa uu soo daday waqti kadib. So insha Allah waxaan isticmaali doonaa Viteka kan, yani wuu ka yar adag yahay Viteka, waxaa fudud, yani Viteka ayaa fudud. Marka waxaan leedahay cd, waxaa aadaysaa folderkaasi oo my app ayaa aadaysaa. Waxaa leedahay cd my app. Okay, so marka hadhow magaca ka bedeli kartaa, front end aa u bixi kartaa. Then intaana lagu soo saaraya, waxaa ujeedaa intaan shay ayaa lasoo saari doonaa. So node modules waxaa ku jiro packages kala duwan ay isticmaalayo Reactia. So insha Allah waynu baran doonaa node modules si qoto dheer hadduu Ilaah yirahdo. Meesha waxaa ku jiro public, waxaa ku jiro faviconka, waxaa ku jiro indexkan, waxaa kaloo ku jiro logooyinkan. Dabcan waxyaalaha marka iska delete karaysaa, you can delete them, waa iska delete kartaa. So meeshan ayaa ah meesha applicationka uu ka kacay. So React markii la joogo waxaa laga yaqaanaa single page application, oo applicationkaada inta ayuu ka kacayaa, rootkan ayuu ka kici doonaa, meeshan ayuu applicationka ka kici doonaa. Meesha ay kasoo bilaabanaysana waa arki doonaa, filekaas waa idin tusaya. So meeshan marka waxaa yaalo style oo hore usii yaalo oo app.css ah, waa si delete waxyaalahan o dhan. Marka meeshan waa applicationkaada meesha ka bilaabanaya si. Okay, laakiin rootka aawe applicationka, yani id an sidee loo soo dooranaya? Id an intaan laga dooranaya, waxaa laga dooranayaa meeshan oo loo yaqaano app index.js kan. Okay, Index.js tan ayaa laga dooranaya, waa kana. Waxaa la dhahayaa React constant route, kadibna React DOM waxaa loo yaqaana ayaa la isticmaalayaa, kaas oo ah DOM manipulationka waxa noo dhisaya oo React ah. Okay, kadib create route waxaa la tiri, waxaa lasoo qaadanayaa routekani, waxaa markaa laga create gareynaya route, then waxaa leeyahay render, oo ah qaabkii aniga React u habeysay weeyaan. So tan waa isa daleedaysaa, sidoo kale tan waa isa daleedaysaa, waa waxyaalaha hadda aad daleednay. So waxaa u baahan tahay intaanu keliya. So applicationkaada inta ayuu kasoo kacayaa, gaar ahaan filekani waxaanu yacni si guud uu kasoo kacayaa meeshani, maadaama yacni indexka uu kasoo muuqanayo, yani HTML-ka uu kasoo kacayo maxay applicationka. Laakiin inaa meeshaan saa dhahayd open with live server ma dhehaysid. Okay, open with live server ma dhehaysid, ee waxaa markaas dhihi doontaa qaabka marka React loo daara ayaa u daarin, yani usoo daarin doontaa insha Allah. So waxaa markaa halkan ku jira app testia ku jiro, ma u baahnid qaybtan. Sidoo kale waxaa ku jira design yar, uma baahnid asigana. Waxaa markaasi halkan logo ayaa kuutaa, logoda iyadana waa sharaaf kartaa. Set up testiana uma baahnid asigana. Git ignorekana waxaa kusoo sharxnay course markaasi Gitka course, waxaa kusoo sharxnay Git iyo GitHub. Marka packagekan iyo kuwana waxaa weeyaan insha Allah dibna waan ka sharxi doonaa course, saasna soo aragnay. Waxaana si qoto dheer ugu sharxi doonaa qaybta markaa Node.js-ka. Marka intaan ayaa markaa reeban doontaa. So logoda xataa si daleedi kartaa, kan also isa daleedi kartaa. What else? That's it. Marka okay, so meesha waxaa arkaysaa in yani m ay saaran tahay. Sababta m u saaran tahay waa maxay? Modified aa lagu dhahay because of React already marka waxaaba daaran, yani wuxuuba already wataa, muxuu ahaye, Gitkiisa already uu wataa. Okay, git initiation inaa dhahid uma baahnid markii React la joogo. So qaybta marka applicationkaada wax soo muuqan doono inta ayaa marka kusoo qoraysaa, inta ayaa wax kusoo qoraysaa wax marka applicationkaada kasoo muuqan doono. Tusaale hadda waxaa leenahay div, sida caadi HTML CSS oo kale camal ayaa loo qorayaa. Waxaan leenahay div React application. So appkani waxaa markaasi kan aan daleedno. Appkani waxaa markaasi laga wacoyaa indexkani, kadibna waa kana indexkana laga wacoyaa, sida markaa component loo wacdo iyo waxaasna waa isla arki doonaa iyo sida loo sameeyo. So kadibna waxaa la create gareynaya routekani iyadoo markaa ID aan laga soo muujinayo oo halkan ah. So marka React waxaa loo yaqaanaa markaasi waa single page application waay. So sidee u daaraya, yani sidee usoo bixinaya? Waxaa usoo bixinaysaa npm start ayaa dhehaysaa, meel ku qoro ilaawin, npm start ayaa dhehaysaa. Waxaa lagu bilaabi doonaa React applicationkaada. Wuxuu leeyahay start building oo leeyahay, kadib uu soo daari doonaa, wuu wareysanayaa. Wuxuu markaa kusoo bixin doonaa local host 3000. Okay, wuxuu kusoo bixin doonaa local host 3000. Insha Allah waxaa inoo balanaa markaa cashirkeena xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadda waxaa markaas u jirnaa inaanu soo fahnay sida loo dhiso ama sida loo install gareysto React applicationka. So marka waxaan sameynaynaa insha Allah haddaynu bilaabeynaa inaynu isla fahanno componentska waxa loo yaqaano. Okay, component waxaa waaye in applicationkaada qayb qayb aa u kala saarto. Okay, hal meel adoo ku qori kara ayaa waxaa sameynaysaa qayb qayb ayaa u kala saaraysaa. Okay, so hadda meesha waxaa noola soo celinayaa h1 ayaa noola soo celinayaa oo ah React application. So hadda waa badin karaysaa oo waxaa dhihi kartaa markaa badinaysid haddii aa wax kale qortid, tusaale kale haddii intoo kale aad ku qortid paragraph, haddii intoo kale aad paragraph ku qortid ayaa dhahayd "I am React developer" oo kale, waxaa markaas lagu siinayaa error ayaa lagu siinaya, saa ujeedaan. Okay, so errorkan waa maxay marka? Okay, errorkan waa maxay? Because of aan ku cusubnahay React application React. So errorkan waxaa waaye React ma ogola laba shay wax ka badan in la qoro iyadoo aan la dhex gelin wax div ah. Okay, ma fahmaysaa? React ma ogola la qoro wax ka badan laba shay iyadoo aan la dhex gelin wax div ah. So marka waxaa gelinaysaa div ayaa dhex gelinaysaa. Sidoo kale waxaa jira bracketan oo aad markaasi siinaysid markii aad wax badan qoraysid. Sidoo kale xitaa bracket haddii aad siisid, errorka uu kusoo qabanaya. Dan waxaa laga rabaa inaad markaa errorkaas aad ka saartid oo aad gelisid div inaad dhex gelisid. Okay, div ayaa dhex gelinaysaa, div ayaa dhex gelinaysaa. Waxaa leedahay sidaan oo kale caadi u qor. Waxaa leedahay div ku paste gareey. So hadda waxaa ujeedaa marka labadii shay in lagu qoray, laakiin wax error ah inaysan kuu soo boqon. So arrintan waa inaad ogaataa. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano fragment oo aad gelin kartid. Fragment waxa wax kale maahan, waa divki oo aan la qoraynin, keliya calaamadaha closing tag iyo open tag la qorayo. Fragmentian haddii aad rabin wax dheeraada oo div dheeraada haddii aad rabin, waxaa dhex gelin kartaa fragmentian ayaa dhex gelin kartaa. Okay, so waxaan bilaabaynaa applicationkeena. Halkan waxaan ku qornay npm start. So inoo soo baxayaa daqiiqad kadib. Okay, waa inoo soo baxay. Waxaanu markaa noogu furayaa local store, local host 300. Okay, 3000. Okay, local host 3000 ayuu kugu furayaa. Okay, that is very very cool. Okay, aan isla aragno haddii uu si toos usoo baxo. Okay, so hadda inoo soo baxay. Waxaan ku qornay React application, I am React developer. Okay, so hadda marka waxaan isla baranaynaa insha Allah components ayaa si wanaagsan isula baranayna hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, meesha component kugu soo qoray. Marka componentia waxaa la sameynayaa, componentia markii la dhaho, yani React waxaa la sameynaya applicationkaada ayaa qayb qayb u kala jaraysaa. Okay, waxaa u kala jaraysaa sida header, content iyo footer iyo qeybaha kala duwan uu leeyahay applicationkaada, sidaas ayaa u kala jarjaraysaa. Okay, horta aynu qorno marka iyo qaabkii loo qoro aan isla aragno horta hore intaan markaa kala jarjarin oo files kala duwan aanu u sameynin. Okay, that's cool. So qaybtan iska xiri kartaa haddii aad soo furtid, waa iska xiri kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Si markaa space badan aa u heshid. Okay, so marka meeshaan ka bilaabeynaa. Waxaa qoraysaa fragment, maadaama wax badan aa qor rabtid, fragment aa ka bilaabaysaa. Fragmentigana calaamadan loo yaqaana saarada kugu sheegay. Okay, so waxaan ka bilaabeynaa headerka ka bilaabeynaa. So headerka wax badan ma gelinaysa, sida caadiga intaa gelin jirta oo kale ayaa gelinaysaa. Waxaa leedahay tag, waxaa qoraysaa oo nav tag, waxaa qoraysaa oo navigation ah ama nav sa u taqaanid. Tages markaa qortid, sorry, qoraalkaa soo qormay. Okay, tages markaa qortid waxaa leedahay, waxaa gelinaysaa listiyaada gelinaysaa. Listiina waxaa ka horeysaa utiin logo camal aa ka horeysa. So logoda hadda waxaan ku qorinaynaa h1 camal aa sii qorinaynaa. Okay, waxaa ii shaqeynayna waa intellisensia. Okay, waxaan leeyahay logo. Okay, marka intii listi aad ku qoranaysaa oo ul ka ahaa, waxaan leedahay ul. Okay, ul ka waxaa ku jira marka li ku jiro. Waxaan leedahay home, waa badinaysaa, waxaa ka dhigaysaa about, waxaa ka dhigaysaa courses, halkan waxaa ka dhigaysaa contact us. Okay, waxaa ujeedaa meesha waxaana loo qoray si listi ayaana loo qoray. So meeshaan React markii la joogo, HTML iyo CSS ta ayaa markaa isku dhex qoraysaa. Mar kale aan kugu soo celiyo, React markii la joogo waxaa isku dhex qori kartaa CSS iyo HTML iyo CSS iyo JavaScript, saddexdooda waa isku dhex qori kartaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aad isku dhex qori karaysid waxa loo yaqaano JavaScript iyo HTML inaad isku dhex qori karaysid, oo meeshaan ayaa u isticmaali kartaa waxyaalo oo ku saabsan JavaScript. Okay, oo sidee ah? Okay, marka aan isla fiirino contentiga, qaybta contentiga qoraynaa. Qaybta contentiga marka waxaan sameynaynaa iyadana list oo foods camal aan sameysanaynaa. Waxaan leenahay h2 foods list. Okay, marka listi marka waxaad samayn kartaa variable ayaa ku keydsan karaysaa. Okay, variable halkan ayaa ku keydsan kartaa. Waxaad samayn kartaa halkan imaan kartaa, waxaad dhihi kartaa constant food one oo kale, foodiska listii food aa rabtid, inta food aa rabtid ayaa sii keydsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa okay, rice, bariis oo kale, dhammaantood. Food two oo kale halkan ku keydsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa spaghetti. Okay, food three aad keydsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa spaghetti pasta, spaghetti pasta weeyaan, dhib malahan. Whatever you have ayaa halkan ku qori kartaa. Af Soomaali xitaa sii darno. Okay, so markaa dhammaantood marka termination u sameyso oo calaamada joogsiya ama sida sii dayn kartaa magacadana kala duw. Okay, so meesha marka waxaa ujeedaa In aan qoreyno muxuu ahay constant. Sidoo kale marka constant markii la qoraayo, ma lagu dhex qoraayo meel ku calaameysan, ma lagu dhex qoraayo component banaantiis. Component hadda intuu ka bilaabanayaa, component appka ah wuxuu ku bilaabanayaa functionkan ayuu ku bilaabanayaa, wuxuuna ku dhamaanayaa ilaa iyo inta, ilaa iyo qaybta hoose oo default, ilaa intuu ku dhamaanaya, yani bracketkan. Okay, intaan ayuu ku dhamaanaya. So marka ma lagu dhex qoraayo markii variables la qoraayo iyo functions iyo wax loo yaqaano React hooks. Waxaa jira wax loo yaqaano React hooks oo React uu leeyahay. Dabcan si qoto dheer ayanu falanqeyn doonaa React hookaas oo kale. Ma lagu dhex qori doono returnka dhexdiisa, sababta returnka waxaa weeyaan wax page kasoo muuqanayo, laakiin waxaa lagu dhex qori doonaa returnka iyo meeshan sare intaan ayaa lagu dhex qori doonaa ee component branches ma lagu dhex qoraayo meeshaan oo kale. Fahmaysa? Meeshaan oo kale ma lagu dhex qoraayo. Okay, waxaa ogaataa in lagu dhex qorayo halkan. So hadda marka variableska waa isticmaali kartaa React applicationka. Marka wuxuu React wuxuu ku ogolaana inaad isku dhex qori karto JavaScript iyo HTML. Ujeeda, HTML waa kana, JavaScript waa kana. So hadda waxaa isticmaali karaa marka variableskaas kala duwan isticmaali karaa. Tusaale, hadda waxaa dhihi karaa list yaa samayn karaa ama paragraph aa samayn karaa, food one aa geshin karaa. Sidee u gelinaa marka variable? Sidee u gelinaa? Si aa u geliso marka waxaa isticmaalaysaa bracketskan. Okay, brackets isticmaalaysaa. Okay, how marka maxaa laga wadaa waxaan oo laisku dhex qoraayo? Curly bracket aa loo yaqaanaa. Okay, marka waxaa waaye, marka waxaan laisku dhex wadayo waa maxay? Markii la joogo React wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano JSX. Okay, JSX ayuu isticmaalaa. Okay, JavaScript XML ayaa loo yaqaanaa, JSX ayuu isticmaalaa oo ah yacni in laisku dhex qoro HTML iyo CSS. Marka mar walbo aad qoraysid wax JavaScript quseeya, waxaad markaasi aad gelinaysaa bracketka mar walba, hadday noqoto function, haddee wax walba oo markaa quseeya JavaScript, waxaa gelin doontaa bracketka ayaa gelin doontaa. Okay, marka hadda variable waaye, waa inaan dhex geliyaa bracketka, waa inaan dhex geliyaa. Okay, waxaan leeyahay bracketka iisoo qabo, then variableka magaciisa ayaa gelinaya. Waxaan leeyahay food one. Okay, so hadda food one wuxuu iisoo muuqan doonaa inta ayuu iisoo muuqan doonaa. Save hadaana waxaa ujeedaa meesha wax kasoo muuqday waa rice. Okay, ujeedaa meesha wax kasoo muuqday waa rice. Okay, haddaan sidaan kusii badino oo aan dhahno food two, food three. Okay, so afarta food hadda waa lasoo muujiyay, saa ujeedaa: spaghetti, rice and pasta and jero. Okay, good. So that's how marka loo isticmaalo React JS iyadoo marka JavaScript iyo wixii laisku dhex qorayo. Xisaabaad xitaa inta waa soo gelin kartaa. Tusaale kale waxaa dhigi kartaa wax walbo oo variable aad soo jeedisid wuu kugu qaadanaa dabcan. Okay, hadda 75 lagu daray zero, 75 kuu soo baxay. Saa ujeedaa meesha waa kasoo baxay. Okay, so easily marka wax fudud ayaa markaa ku samayn karaysaa adigoo marka isticmaalayo React JS. Okay, so hadda qaybta waxaan rajeynaya inaad si fiican ila fahanteen oo ah in waxaan laisku dhex qori karo. Waxaa laisku dhex qorayna waa maxay? Waxaa laisku dhex qorayo waa in laisku dhex qori karo muxuu ahaye HTML, HTML ka iyo JavaScript, adoo marka isticmaalaya waxa loo yaqaano JSX. Mar walba oo JavaScript aa qoraysid, waxaa khasab inaad bracketkaasi aad dhex geliso. Xitaa inta haddaa xisaab ku dhex qorayso kale, waa inaad bracketka dhex gelisaa. Tusaale kale, 70 47 oo lagu daray 9 oo laga jaray 10 oo kale haddaad ku dhex qoraysid, waa inaa bracketa aad dhex gelisa. Okay, si lagu xisaabiyo mujeda waa la xisaabinaya, laakiin haddii bracketa aadan dhex gelin, waxaa loo arkaya inuu keliya ay tahay qoraal keliya inay tahay oo si caadi ah loogu soo muujinaya meesha mujeda. Okay, so mar walba marka bracketka ay ilaawin. Okay, waxaa u gudbaynaa qaybta footerka. So contentiyada marka waxaa samayn kartaa, tusaale waayaan dabcan, waxaa samayn kartaa JavaScript iyo HTML ka isku dhex dari kartaa. Okay, qaybta content waa ka gudbaynaa. Content. Okay, qaybtan waxaa ka rabnaa navigationka ama header saa u bixisid. Okay, qaybta hoose waxaa imaanaynaa footerka. Okay, footerka marka asina waxaan qoraynaa insha Allah footer yaraa qoranaynaa oo paragraph kusoo koobeyno. Okay, waxaan leenahay marka all rights reserved, all rights reserved. Xuquuqda dhan waxaa leh weeyaan, inta badan saasaa lala doonayaa. All right reserved by Hirkaab Academy. Okay, so all right reserved by Hirkaab Academy. So maxaa la raacsiiyaa marka? Waxaa rabtay waxaa la raacsiiyaa sanadkii la raacsiiyaa. So meesha markii la joogo si qaleela horta calaamad copyright aan qorno. Hore waa usoo baranay, waa HTML soo baranay calaamad copyright.
Okay, so sanadkaa la qoraa meesha, sanadkaa lagu qoraa, laakiin sanadka uu isbedbedelaya. Kawaran websitekaada waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano ayuu jiraanaya. Marka waxaa la rabaa mid isbedbedelaya oo dynamic ah. Markii hore laakiin si caadi ah usoo qornay. Markii aynu joogno HTML CSS si caadi ah usoo qornay, waxaa dhahan 2024 oo kale, save. Okay, laakiin ma isbedbedelaya kan. Marka waxaa la rabaa mid isbedbedelaya. Si uu isu bedbedelo, markaa JavaScript ay gelinaysaa, oo JavaScript waxaa isticmaalaysaa markaa methodkii oo ku siinayay taariikhda markaa la joodo. Okay, wuxuu ahaa new date. Okay, new like this. Wuxuu ahaa marka new date ayuu ahaa. New date wuxuu ku siinayay marka taariikhda markaas la joodo ayuu ku siinayay. Okay, date waa data maahan, new date. Okay, wuxuu ku leeyahay object oo childiisa la rabaa. So new date marka waxaa kasoo qaadan jirnay, waxa muxuu ahay, yearka oo kale soo qaadan jirnay. Hadda waxaa kasoo qaadanaya marka new date dot full year dot get full year. Okay, get full year. Okay, sanadkoo dhammaystiran ayaa kasoo qaadanaya. Save haddaan dabcan waa naloo soo saaraya. So hadda waxaa nala siinaya marka new date dot get full year. Wuxuuna siinayaa waa 2024 oo ah, wuxuuna siinaya waa sanadka. Okay, fahmaysa? Wuxuuna siinayo waa sanadka. Marka hadda meeshan waxaa ka fahantay, waxaa ka fahmaysaa meeshan in yacni waxaana laisku dhex qori karo HTML iyo JavaScript. So sidaana u qori doontaa insha Allah. Hadhow marka website markaa internet aad dhigtid, haddii sanad cusub la gaaro, maku qasbanid inaa websitekaada aad dib u samaysid, because of si automatically ayuu isu bedelaya, maadaama functionkan aa isticmaashay. Functionkan keliya wuxuu ku siinaa saacadda la maraayo ee daqiiqada la maraayo. Dabcan waxaan kusoo qaadanay JavaScript get tusaale kale minute dadaaro, daqiiqada hadda la maraayo siinaa waa 39, waa sax ujeeda. So sanadka la maraayo mar walba ku siin doonaa. Marka ha ka cabsanin. So intaan markii la sameeyo, waxaa la rabaa marka applicationkaada components kala duwan in loo kala saaro. So mid walba marka component ayaa laga dhigi karaa. Oo sidee ah? Meeshaana la imaanaya, waxaa lagu qoraa src dan. Src da dooro, kadib waxaad ku qoraysaa folder oo component loo yaqaano. Folder component ya marka waxay dhex gelinaysaa headerka. Waxaa leedahay header .jsx aa leedahay. Okay, .jsx waxaa baxay waa JavaScript HTML waaye. So .jsx markaa headerka halkaan usoo gudbin karta. Okay, so markaad sameynaysid marka laba qaab u sameyn kartaa. Sidoo kale laba qaab ayaa loo soo export gareyn karaa. Okay, waxaad sameyn kartaa qaab caadi ah oo function noocan ah, function caadi ah u sameyn kartaa. Waxaad dhigi kartaa function, kadib magaca component aad sheegaysaa. Okay, so magaca component halkaan aad ku qoraysid, markaa inta ku dhex qoraysid iyo magaca usoo bixiso waa in 100% ay isleeyihiin. Mar kale ku celina, magaca component aad qoraysid iyo magaca usoo bixisay waa in 100% ay isleeyihiin. Number one, meel ku qoro. Number two, waa in componentani uu capital uu yahay. Okay, waa in component uu yahay capital. Hadda header waa ujeedaa, capital ayaa kasoo dhigo. Waxaa leeyahay marka header, kadib function caadi ah qoraynaa dabcan, kadibna brackets aa furanayna. Sidaan ayaa markaa u sameynaysaa. Kadib waxaa leedahay waxaa rabtid ayaad ku qoranaysaa. Hadda waxaa rabnaa intaana u baahanahay headerka markii laga hadlayo. Kadib waa soo koobiyeysanaya ama cut ayaa soo dhahaya. Kadib waxaa leenahay halkaan imaanaynaa, return ayaa isticmaalaysaa, calaamada returnka ha ilaawin. Return ayaa leedahay, kadibna brackets ayaa furanaysaa, kadibna waad ku paste gareynaysaa. Okay, so cilad bay ciladaa ku qabsanay, sababtoo ah yani waxaada dhex gelin waxa loo yaqaano fragment baada dhex gelin. So fragment yaa dhex gelinayna. Waxaa leenahay calaamada fragment inoo qor. Okay, kabadii hal mar iska saarno. Okay, calaamada fragment inoo qor, kadibna halkaan ku paste gareey. Waxaa soo paste gareynayna waa qoraalka loojada iyo wixii lamid ah. Laakiin haddii fragment uu maqan yahay, hal mar kabadii aan saaro fragment. Hadduu fragment uu maqan yahay, waxaa ujeedaa error ayaa la saaraya. So fragment mar walba inaad dhex gelisaa waxa aa qoraysid. Okay, so markaa component la sameeyo, waxaa qasaba componentaas in la export gareeyo. Okay, waa in la export gareeya. Sidee loo export gareynaa? So laba qaabaa loo export gareynaa usuno. Imaa sida hadda application uu yahay kale, inaa hoostaan aad ka export gareysid, export noocan inaa isticmaashid. Okay, hadhow marka importiisa wuxuu noqonayaa sida tan oo magac bis ayaa qori doontaa. Fahmaysa? Export default ayaa leedahay. Export default ayaa noocaas loo yaqaana. Marka halkaan imaanaysaa hoose, meesha ugu hooseysa imaanaysaa, waxaa leedahay export default. Kadib waxaa sheegaysaa magaca component aa u bixisa. Hadda waxaa u bixiyay waa header. Okay, So component hadda headerka intaa laga rabaa, marka waxaa laga rabaa applicationkeena. Save hadaa dhaho, waxaa ujeedaa applicationkeena wax header ma lahan. Intaa laga rabaa in la isticmaalo. So number one waa inaa export soo dhahdaa si component aad u isticmaashid. Sidoo kale markii la sameynayo oo kuu sheegay, component magaciisa waa in uu noqdaa capital xarafka ugu horeeya. Sidoo kale waa in uu noqdaa mid isku magac ah. Magacan iyo magaca usoo bixisa waa inay isku magac noqdaan. Kadib waxaa imaanaysaa meeshaa rabtid inaad ku dhex isticmaashid. Kadib waa soo import garaynaysaa. Waxaad kasoo import garaynaysaa waa qaybta sare. Okay, laba qaab ay noqonaysaa: imaa inaad kusoo export markaa soo dhihis, imaa inaad soo dhahay default ama imaa inaa inta kusoo qortay. Hadda default aa soo dhahay. Marka import aan dhahay, waxaa leeyahay import. Kadib waxaa qoraya magaciisa, waxaa leeyahay header, waxaa qoraya header. Kadib from meeshaa ka keenaysa ayaa sheegaysaa. Marka wax lasoo import garaynayo horena oo JavaScript ugu soo qaadanay, meeshaa keenaysaa sheegaysaa. Hadda wuxuu yaalaa components, anina waxaa jooga halkan. Okay, so waxaa isla mid ah oo isku line ah waa meesha aa jooda iyo components. Kadib marka folderkaas waa inaan dhex galaa, dot forward slash aan leeyahay. Waxaan dhex galaya folderka componentska. Kadib waxaan kasoo dooranaya headerka. Marse fadaano hadda headerka keliya waxaa laii sugaya inaa isticmaalo. Sidee markaa u isticmaalaya? Si aa u isticmaashid marka waxaa sameynaysaa calaamadaana qoraysaa. Calaamadda markaa qortid, magaciisa qoraysaa. Okay, kadib waa soo xiraysaa, closing tag ahaan ayaa u isticmaalaysaa. Okay, sidaa markaa usoo xiro, sidaa markaa using component waa qaabkii component aa u isticmaalaysid waa. Okay, qaabka component ayaa u isticmaalaysid weeyaan qaabkan. Okay, save haddaan dhaho, marka waxaa ujeedaa waxaa laii soo geliyay headerkii laii soo geliyay, wuxuuna ii yaalaa qaybtan ayuu ii yaalaa. Sidoo kale marka footerka, qaybta content iyo qaybta footerkana sidoo kale ayaa sameyn karaysaa. Hadhow marka applicationkaada qaybihiisa kala duwan marka hadhow waxaa sameyn karaysaa in meel walba aa u isticmaalo. Tusaale hadda headerkan haddii aan rabo inaan mar labaad isticmaalo, keliya waa koobiyeynayaa, kadib halkaan u paste gareynaya. Okay, ujeedaa? Save haddaan dhaho, isla headerkii aan haddana laii soo celiyay. Haddaa meel kale u rabo inaan u isticmaalona, keliya waxaa tadaya meesha kale aan u rabo, waa ku import gareynaya, kelina waa isticmaalaya. Okay, fahmaysaa? So very very important waa component inaad samaysa. Marka very video pause dheh, waxaa isku daydaa inaad ka component aad ka dhigtid, sidoo kale kana aad component aad ka dhigtid. Okay, waxaan rajeynayaa inaa markaa component aad ka dhigtay. So waxaa imaanaya marka qaybtaan soo qaadanaya, cut ayaa leeyahay. Kadib waxaa imaanaya qaybta componentska. Waxaa leeyahay marka file aan furanaya, waxaa leeyahay content.jsx. Kadib waxaa sameysanayaa functionka. Waxaa leeyahay function, waxaa u bixinayaa magaca hadda uu soo bixiyay. Okay, meesha hadda maxaa arkaysaa? Waxaa ujeedaa in content sida aan ka dhigay small. Okay, waxaa qasabay marka inaad ka dhigtid capital. Okay, so waxaa leeyahay marka functionka magaciisa waxaa leeyahay magaca hadda uu soo bixiyay oo aan usoo bixiyay content. Okay, kadib function caadi aan sameysanaya. Dan halkaana marka waxaa leeyahay return, waxaa laii soo celinayaa. Kadib inta lagu soo celinaya sheedo waxaa haystaa waa intaan haystaa comment. Hadda waa uma baahnin. Kadib hadda waa kana ciladana loo soo saara. Waa maxay ciladan? Ciladan waxaa waaye waxaani ma ahan, muxuu ahaaye, wax kuma dhex jiro, hal div kuma dhex jiro oo wrap gareynaya kuma dhex jiro ayaa lagu dhahay. Okay, kadib divkaasaa dhex gelinaysaa adoo marka dooranaya, kadibna control H dhahayo, fragment dhex geli haddii aadan div dooneynin. Okay, kadib waad ku paste gareynaysaa oo keliya. That's it. Marka waxaa la sameynaynaa halkaan imaanaynaa, componentigaas wacanayna. Sidee u wacanaysaa marka? Waa inaad soo import garaysaa. Intaana soo import gareyn, intaa import aad soo dhigina, waa inaad soo export garaysaa. Halkaan hoose imaanaynaa, waxaan leenahay export, waxaan leenahay content, magaciisa, magaca qoraysaa, si fiican sii qor. Okay, kadib waxaa export default aad ka dhigaysaa. Okay, that's it. Marka hadda waa export garaysa, waa inaa import garaysataa. Halkaan ku isticmaali doonaa, waxaan leenahay import, waxaan leedahay magacaas qoraysaa. So magacaan hadda aa qoraysid muhiim baa inay isku magac noqdaan, laakiin markaa sameynaysa magacyada waa inay isku magac noqdaan. Kadib waxaad ka dooranaya content. Okay, so hadda si aa u isticmaalo halkaan imaanaya, si aa u isticmaalo halkaan imaanaya, waxaan leeyahay calaamadaana fura, waxaan leeyahay content, kadib waan soo xiraya, close tag ii noqonaya, waan soo xiraya, kadib save ayaa leeyahay. Okay, so marka meesha ciladaa jirto, ciladaa waa maxay? Waxaa lagu dhahay food one is not defined.
Waxaana weeyaan meesha is not defined ay ku tahay src da componentia contentia. Okay, filekaas dhajay foot one oo kale hadda waxaa lagu dhahay waa not defined because of variableskan waxay noo yaalaan application. Marka waa inaan soo qaadanaa, waa soo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay cut. Marka cut soo dhan waxaan leenahay save. Halkaan imaanaynaa qaybtaan. Marka waa inaan dhex gelisaa returnka dhexdiisa maahan, componentii banaankiisa maahan, waa inta meeshaan. Okay, hadda save haddaanan waxaa ujeednaa ciladii marka waa nalka saaray. Marka ciladii marka waa nalka saaray. Waxaa ujeedaa in markaa si toosa footerskii loo soo bandhigay. Marka componentii marka intaa ka wacanownaa already, marka intaa ka wacanownaa waana noola siinayaa. Okay, waxaa kuusoo haray componentii footerka. Insha Allah componentii footerkana waan sameynaynaa isla hadeertan insha Allah. Okay, marka ish indhaha kaday waxaan leenahay footer.jsx ujeeda. Okay, kadib waxaa sameysanaysaa function oo bixinaysid footer, magaca usoo bixisid dabcan. Kadib function caadi weeyaan, bracketskaada iyo crowned bracket iyo curly bracket sameyso. Kadib waxaa leedahay return, waxaa liisoo celinayaa bracketa sameyso. Bracketa wax badan oo kuusoo celinaa dabcan, laakiin bracket la-aan, bracketaas haddii aan sameynin micnaheeda xataa hal sadar camalaa soo celin rabtaa. Tusaale haddoo kale, I think hal sadar le waa kan. So hal sadar unbaa soo celin rabnaa. Waxaan dhehnaa okay, wajida hal sadar unbaa soo celin rabnaa, hal return bisa u baahnay. Yani waxaa keliya u baahannahay muxuu ahay returnkaas bisa u baahannahay, bracket uma baahnin aan ka wadaa. So export aan leenahay, export gaar ahaan default, export default. Kadib magaciisa sheesa, waxaa leedahay footer. Okay, so hadda footerka intaa ku isticmaal rabnaa waa inaa soo import garaysanaa. Inta meeshaas saraad kasoo import garaynaysa, waxaa leedahay import footer from components footer. Okay, waa intaas. Kadib halkaan imaanaynaa, calaamadaana fureyna, magaca aan yani kusoo import gareyna qoreyna. Kadib waxaan leenahay close, waa soo xireynaa. Save hadaano marka footerkii waa kana, waa la iisoo bandhigay sidaa. Marka haddii applicationkaada sidan fudud aa u sameynaysa waran oo components kala duwan u yahay, qayb walbana qayb gooni ah ayaad ku sameynaysaa, qayb gooni aad ku install garaynaysaa. Waa very very amazing, soo maan? Marka waxaan rajeynayaa marka inay ila fahanteen waxa loo yaqaano componentska iyo sida loo sameeyo iyo sida loo export gareey iyo sida loo isticmaalo waxa loo yaqaano JSX oo ah JavaScript XML. Okay, marka halkaas ayaa marka cashirkeena maanta ku sameynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Okay, marka waxaan rajeynayaa cashirkii hore inaad si fiican ugu soo fahanteen waxa loo yaqaano components iyo sidoo kale sida React ay u shaqeyso iyo sida JSX loo qoro. Okay, so hadda waxaan ka arkaynaa waxa loo yaqaano reusable components. Okay, waa maxay faa'iidada marka hadda ay dheer tahay waxa loo yaqaano JavaScript marka laga hadlayo HTML, CSS? Waxyaalaha ay dheer tahay waxaa kamid ah inay leedahay waxa loo yaqaano reusable components. So marka haddii intaano kale we don't have it, ma u baahnin, waa soo sharaxnay. So marka waxaan sameyn doonaa reusable component wax loo yaqaano. So component yaa sameysanaynaa. Haddii reusable aan component haddaan bareen, waa inaan component sameysanaa. Halkaan imaanaysa, waxaa leedahay component sameyso, waxaa u bixinaysaa profile component oo kale, profile xitaa u bixi .jsx. Speedna waa inaa weyneysaa taas u tiro. Okay, kadib waxaa jira marka qaab fudud oo aad sameyn kartid muxuu ahaaye component, ama sidoo kale qaab kale ayaa jiro oo ah inaad u sameysid arrow function ahaan, inaad dhahayd constant. Waxaa dhihi kartaa constant, kadib waxaa sheegaysaa magaca, isla magacii weeyaan. Waxaa leedahay profile, kadib equal, waxaa u sameynaysaa arrow function wuxuu ahaa equal, kadib brackets, kadibna arrow ayuu ahaa, kadibna curly brackets, sidaan ayuu ahaa. Okay, sidaan marka waa u sameyn kartaa. Okay, arrow functionna waa u sameyn kartaa, taas u tiro. Kadib marka waxaa leenahay return, kadib waxaa furaysaa bracketkan. Kadib waxaan sameynaynaa profile yar oo qof sawir kasoo muuqanayo iyo waxaas sameynayna insha Allah. So waxaan sameynaya card ay ku jirto div oo loo yaqaano card aan sameynaya. Kadib waxaan soo gelinayaa sawir. Marka waxaan isla baranaya qaabkee sawirka loo soo geliyaa. Then sidoo kale waxaan soo gelinaynaa h1, waxaan ku qoraynaa tusaale kale main start. Okay, so intaana ku qoraynaa. Sidoo kale paragraph yaraan ku qoraynaa oo lorem ah. Okay, so intaa markaan ku qorno, waxaa la rabaa inaan export gareyno. Waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export oo default yaa rabnaa.
Kadib waxaa leenahay profile. Okay, save ayaa leenahay. Kadib waxaan baaraynaa applicationkeena. Halkan ayaa markaa yani wax walba ay kasoo muuqanaya, saa utiin, because of kan uu ku xiran yahay. Kana waxa weeyaan waa meesha rootka oo marka applicationkaada. So waxaa leenahay marka halkan return applicationka appka, return app.js ka. Kadib halkaan ka wacanaynaa. Markii horeysa waa inaan soo import garaysanaa. Waxaa leenahay import, waxaan leenahay import. Kadib waxaan soo import garaysanayna, magaca u bixinayna, waxaan leenahay profile from. Waxaan kasoo import garaysanaynaa components from dheh, okay, sorry, from components profile. Okay, so markaa saa usoo saa sidaan usoo import garaysid waa inaa isticmaashaa. Si aa u isticmaasho waxaa leedahay calaamada keerta, waxaa leedahay marka magaca qoraysaa, waxaa leedahay profile, kadib waa soo xiraysaa. Kadib hadda haddii aan save dhaho, waxaa arki doonaa in markaa qoraalkii halka aan kusoo qornay in halkaa laga soo muujiyo. Okay, very nice. Okay, marka sidee sawirka loo soo geliyaa? Marka si aad sawir usoo gelisid, waa in sawiraantaada ama folderka sawiraantaada waa inaad dhex gelisaa publican. Folderkan public waa inaad dhex gelisaa. Sababada awgeeda, laakiin si kooban, public yani handled wax loo yaqaan maahan. Si caadi ah URL ahaan waa laga doonan karaa. URL waa maxay? Yani folderka, yani sawirka markuu meel ku yaalo waxaa dhihi jirnay dot forward, waxaa jirnay folderka sawiraanta ku jiraan, sawirkaa kadib ayaa jira soma. So qaabka marka URL loo yaqaanaa. So URL ahaan marka waa loo access gareyn karaa ama waa loo heli karaa, meesha waa loo heli karaa. Laakiin hadda tusaale kale meesha sawiraan baa ku jiro, saa ujeedaa, hertiborti sawirkaan ku jiro iyo waxaa ku jiro sawiraanta kale. Sawiraanta hadda waa hela haddaa dhaho, waxaan ku helayaa keliya inaad soo import garaysto, si caadi inaad soo import garaysto ayaan ku helaya, fahmaysaa? Laakiin sidaan kale ku helaya. Tusaale hadda fiir, waxaan joogaa folderka componentska joogaa, waxaa ku jira assetska. Waxaa dhahaa keliya dot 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 forward. So folderkii iima soo qabanaya. Haddaa qorana oo aan dhaho lasii caadi aan u qoro asoona iisoo qabanin, aan dhaho kadibna aan sii doonto logo.png, save aan dhaho, wax miisoo qabanayo. Okay, so marka kuwaan kale markay inta ku jiraan, haddaysan ku jirin publica, waa inaa soo import garaysataa. Okay, so publica ku hormaraynaa. So sawir soo qaado, sawir soo qaado, kadibna halkan kusii daay. Sawirka waa inaa waxaa sii dhexgelin kartaa oo fiican, yani sawir folder images aad ku qortay, sawirka halkan dhexgeli. Waa inuu ku dhex jiraadaa public. Okay, public waa inuu ku dhex jiraadaa. Okay, so marka intaan sameyno, waxaan sameynayna marka waa dooranaynaa, si caadi u dooranayna. So public marka dot forward le u baahan tahay, because of yani public wuxuu u taagan yahay meesha ugu horeysa ayuu u taagan yahay. Marka dot forward baa leedahay, kadib waxaa qoraysaa folderka magaciisa. Halkan aan leenahay dot forward, waxaan leenahay images. Kadib waxaa qoraynaa magaca markaa sawirka aan u bixinay. Waxaa u bixinay profile.png. Okay, dot jpeg weeyaan, sorry. Okay, so save hadaa dhaho, marka waxaa ujeedaa waxna loo soo saaraya sawirka, laakiin sida caadiga markaa inta ka dooninayna sawirka mana loo soo saarin. That is very very cool. Okay, ujeedaa. So intaana install garaynaynaa marka insha Allah. Markii course React JS wax installing aan ku baranayno ma jirto, keliya waxaan baranayno waa React JS iyo sidoo kale application sida u sameyn lahayn. So React JS waxay kamid tahay waxyaalaha marka aad ku dhisatid marka la joogo full stack. Okay, because of full stack waxaan isticmaali doonaa afar shay oo keliya. Afartaas oo noo noqon doona React oo ugu kow, waxaa kaloo ku xigo MongoDB, waxaa kaloo ku xigo oo muhiim ah Node.js, iyo waxaa baranayno oo waxaa kaloo ku sameyn doonaa Express. Okay, so marka hadda labada maxay saddexda shay hadda soo socda waa baran doonaa. Node.js iyo Express hal mar aa baranayna, MongoDB na iyadana hal mar ayaa baranayna. Okay, so marka ogsoonow marka React waxa weeyaan full stack u isticmaali doonaa. Marka haddeertaa muhiim maahan inaan aan idinku murjiyo ama yacni inaan markaa waqti idinka lumiyo muxuu ahayey CSS. Okay, waxaa xoog saari doonaa insha Allah in aan markaasi aan isticmaalno CSS k aan soo qaadano, kadibna waxa aan xoog saarayno ay noqoto qaabka React uu shaqeynayo. Hadda tusaale kale hadda SRC daan kale si qaabka loo soo dooranayo iyo waxyaalahaas. Okay, so marka stacka full stack waxaa loo yaqaanaa MERN stack ayaa loo yaqaanaa. Okay.
Wuxuu ka kooban yahay afar shay oo ah MongoDB, Express, React iyo Node.js ayuu ka kooban yahay. Okay, sidaasaa marka waxaa loogu bixiyey MERN stack. Waa u kala horumari kartaa soo u kala horeeyo, yani barasho ahaan maahanya, laakiin sida caadiya. Okay, MERN stack ayaa loo yaqaana. Barasho ahaan React inaad baratid khasab waaye, kadibna aad baratid Node.js, kadibna MongoDB aad baratid, kadibna hal application oo full stack ama hal website oo full stack inaad ku samaysid. Marka waan ku gudbayaa informationkaasi. Marka stylekan aan soo qaadanaynaa, waxaan dhiganaynaa index.css ka, halkaan ku paste gareynaya. Kadib marka waxaa arkaysaa isla markii in la siiyey, laakiin si kastoo inkastoo ay tahay inaana halkan kusoo import gareyn. Sababtuna waxay tahay because of indexkan wuxuu kusoo import gareysmayaa indexkan. Okay, indexkan waa meesha applicationka ku celiyo. Applicationkana waa kana, application kanaaba kusii hoos jiro. So mid walba midka ku hoos jiro ayuu xukumaya, sidii HTML-ka, just the ideas oo kale weeyaan. Okay, wax oo hadda oo very very cool ama very different ah ma ahan. Okay, that's nice. So paragraphka shareynayna qoraal ku qoran. Sidoo kale MERN stack developer, ujeeda main developer. Okay, waxaa ka waday qof developer main ah. Okay, so styleka marka wax haddaysan kula qorxanayn, waxyaala qaar oo ku dari kartaa. Ani haddartaan just waxaa ku dari karaa padding oo kale. Containerka outside waa kana, paddingkiisa waxaa dhahay 20. So kori hoos unbaa siiyey. So intana waa siirsanaya, sidoo kale waa bare waa badinaya. Okay, so dhinacyada sama dabada ku fiicna. Okay, so intaan ku daysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan sharaxno wax loo yaqaan reusable. So hadda component sida sawir sidaana loo soo qaataa, waa inaad ogsoonaataa. Styleka markii la sameynayana keliya waxaa sameynaysaa classkaada sameynaysaa. Okay, class sida loo sameynaya marka class sidaan ayuu u sameynaya. Ogsoonow, class wuxuu sameynaya class name ayaa u dhahaya. Okay, class name ayuu dhahaya because of waxaa la isticmaalayo waa camel case wax loo yaqaano, oo ah qaab wax loo qoro. Camel case ayaa loo yaqaanaa, waa qaab wax loo qoro oo ah xaraf koowaad in la yareeyo, xaraf koowaad in la weyneeyo. Okay, so marka qaabkaas ayaa marka uu qorayo. Waxaa leeyahay class name. Meesha hadda anaga aan ka dhehayna class ayuu wuxuu ku dhahayaa React JS class name ayuu ka dhahayaa. Marka CSS markii lasoo import gareynayana, oo ujeeda waxaa leeyahay import from ma la dhahayo. Okay, keliya waxaa la qoraya CSS magaciisa ayaa la qoraya. Okay, haddii tusaale kale kan aan u sameyno CSS asi u gaaraan si aan iskula fahnin CSS ka sida loo isticmaaloba, waxaan leenahay halkan component aan ku sameyn karnaa. Waxaan leenahay CSS u gaara sameynayna style CSS, kadib halkan ku paste gareynaysaa. So CSS kan stylekan saa u isticmaashid, keliya waxaa u baahan tahay meesha u baahan tahay inaad ku isticmaashid inaad aadid. Kadib halkaan soo import gareynaysaa qaybta ugu sareysa. Mar walba waxaa leedahay import, kadib meesha yaala shidaysaa. Okay, markii la joogo CSS keliya waxaa la sheedaa meesha waxa uu yaalo. Hadda waxaan leenahay style.css, halkan ayuu yaalaa. Kadib waxaan leenahay save. Waxaa ujeedaa CSS oo inoo qaato. Okay, that's it. Marka class name-na sidaana loo qora, ha ilaawin insha Allah. Okay, marka component marka reusable waa waxyaalaha marka ugu fiican yahay HTML CSS waxaa waaye reusable. Waa reusable si uu yahay kan hataa mar kale aawaco, mar kale ayaa laii sameynaya. Mar kale hadaa waco, fiiri profile, mar kale ayaa laii sameynaya. Ujeedaa, haddaa mar kale aawacona, mar kale laii sameynaya. 10 mar haddaa waco xitaa 10 mar laii sameynaya. Ujeedaa, 10 mar haddaa waco xitaa 10 mar laii sameynaya. Haddaa shan mar waco, shan mar ayaa laii sameynaya. Haddaa 20 mar aa waco, 20 mar aa laii sameynaya. Ujeedaa? So hadhow markaa reusable kan inaa taqaanid isku day. Markaa waxaa loo yaqaanaa reusable component ayaa loo yaqaanaa, component inuu noqdo mid reusable ah. Okay, marka cashirkan maanta halkaas ku sameynaa. Waxaan ku baranay sida CSS ka loo isticmaalo, waxaan ku baranay sida sawirka loo isticmaalo, waxaan ku baranay sida loo sameeyo reusable component. Waxaana rajeynayaa inaa insha Allah aad ka faa'iidaystaan oo aad markaasi practice badan aad samaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reusable component yaana si fiican isha uu ahaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. So maanta marka waxaan ka hadlaynaa qaabka stylinka ayaan ka hadlaynaa insha Allah. So marka qaybtan application waa sida leegi kartaa, waxaan soo import garaysan doonaa insha Allah qayb yar oo button aan ku style gareynayno, inankoo markaa sharxi doona insha Allah qaababka kala duwan ee loo style gareeyo. Okay, waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen qaabka sawirka iyo everything inaa fahanteen aan rajeynaya. So meesha waxaan ku qoranaynaa button.
Button ayaa ku qoranaya .jsx. Mar weliba waxaa idin xasuusinayaa in xarafka ugu horeeya aad capital ka dhigtaan. Okay, so marka waxaan sameysanaynaa arrow function. Waxaa leenahay constant, halkan waxaan ku qoranaynaa button, kadib waxaan leenahay equal, kadib waxaan furaynaa bracketkan oo markaa rounded bracketkan, kadib arrow function aan sameysanaynaa. Okay, that's it. Marka waxaan soo codsanaynaa mar walba return weeyaan. Okay, kadib bracketkan furanaysa, kadib waxaa rabta inaad soo ceshid, I think marka button oo keliya weeyaan dabcan. Okay, so marka button ayaa leedahay, kadib button ayaa soo ceshanaysa, waxaad ku qoranaysaa tusaale kale "click me". Okay, so markaa saan u sameysay component, mar walba waxaad wadataa componentia inaa u baahan tahay inaa export aadaad. Marka export inta badan aan isticmaali doono export default, kadib waxaan leenahay button. Okay, so export default, then waxaan leenahay button, kadib waxaan leenahay save. That's what we need. So halkaan kusoo import garaysanaynaa, waxaan leenahay import, magaca u bixino waa button, from waxaan kasoo import garaynaysaa dot forward components ku dhex jira, waxaana markaa loo yaqaanaa asaas oo qaban doona waa kana button .jsx uma baahnidanaadhaad. Kadib halkan waxaa sameynaysaa less than, kadib waxaa leedahay button, kadib waxaa leedahay sidan. Okay, that's it. Intaas u baahan tahay. Hadda haddii aan pagekeena fiirino, button ayaa laga soo muujiyay. Okay, so button sidee u style gareynaa marka? That's the sidee wax loo style gareeya dabcan. Button aad tusaale ahaan usoo qaadanay, so waxaad doontaa tusaale usoo qaadan kartaa. Markii ugu horeysa marka component ken waxaa u style gareyn kartaa inline CSS ahaan. Intaa waxaad ku qoraysaa style, laakiin markaa style ku qortid waxaa ogsoonaanaysaa in uusan ahayn sida tan. Okay, style haddaad ku qortid, fiiri, IntelliSense yaa kugu soo qabtay, ku dhufo, waxaa arkaysaa in bracket chart lagu furo oo loo yaqaano curly bracket. Okay, marka kani marka waa JSX attribute waaye, must only be assigned and non-empty expressions. Okay, marka waa JSX, waxa weeyaan JSX attribute weeyaan. So marka waxaan leenahay styleka, marka waxaan gelinaynaa styleka aan rabno, tusaale kale background color something aan u rabnaa. So waxaan leenahay marka style aan sameyn rabno, waxaan sameynaynaa curly bracket kale ayaa sameynaynaa. Okay, marka waxaa sameynaysaa styleka aritaashaysa. Okay, marka magaca la isticmaala hore kugu sheegay qaabka wax loo magacaabayo waa camel case. Okay, camel case ayaa jiro, ayaa loo magacaabaya. Okay, sidii markaa CSS ka loo magacaabi jiray waxay ahayd, tusaale kale CSS waxaa loo qorayaa background, waxaa loo qoraya sidatan. Okay, background color oo kale sidana loo qoraa, laakiin halka meesha markii la joodo loo qorayo sidatan. Waxaa leeyahay xaraf koowaad oo kale asteeraada waxbay maahan background. Haddii marka xaraf labaad u imaado, xaraf labaad hadduu imaado, meesha inta laga gelina hyphen waxaa la sameynaa, waa la weyneynaa. Okay, mujeeda sidaa weyweynta saasaa laga wadaa macnaha camel case. Okay, so marka waxaa leenahay background color. Okay, tusaale kale padding left yaa rabtaa, waxaa leedahay padding left. Okay, L-ta weyneynaysa, waxaa leedahay padding left, mujeeda. So margin left yaa rabtaa, L-ta mar walba weyneynaysaa, laakiin haddii padding la arid caadi ay sii qoraysaa. Okay, sidee marka loo qoraa? Hadda fiir, marka aan ka bilaawno background, waxaa leenahay background sidaa weyneynayna, waxaa leenahay color, kadib waxaan leenahay colon. Okay, so colorkaa rabtid hore ma qoraysid ee waxaa gelinaysaa single quotation aa gelinaysaa. Okay, ama quotation aa gelinaysaa. Okay, su'aala waxaa gelinaynaa guduud oo kale, waxaa #FF0000 waa guduud. Okay, so marka hadda waxaa sugaynaa in nalal laga dhido guduud, soo ma jeedaan? Okay, kadib color aa raba inaan qoro, waa in aan comma u dhexeysiyo, laakiin haddaa iska qoro kale aan dhaho color, kadib aa colorkaa rabo aa sheedo is waa lagu qabsanaya, soo ma jeeda? Hal mar colorka waxaan ka dhigaynaa cadaan, FFFF ayaa markaa cadaan ah. So marka waxaa loo baahan yahay, maadaama object ay tahay key value pairs ay tahay, key iyo value, key iyo value, waa inaan comma u dhexeysiiya. Okay, comma u dhexeysiina, save hadaa dhaho, waxaa ujeedaa qoraalkan waxaa laga dhigay cadaana laga dhigay. Haddaa halkaan imaado aan dhaho border, colon aa gelinaya borderka. Marka haddaa rabo value aro, waa inaa geliyaa maxay single quotation kaas kale waa inaa geliyaa. Kadib save aa leeyahay, borderka none ayaa laga dhigay. Padding aa rabaa, waxaa leeyahay padding, kadib colon aa qoraya, paddingka intaa rabaa sheegaa. Hadda tirooyinkan kale waa iska nidaam. Kadib save hadaa dhaho, marka paddingkaas ayaa laga siinaya. Okay, and that's the way oo markaa u shaqeynaya weeyaan. Okay, paddingka noo sii waa 0.5 em, 0.5 em, 0.5 em. Dhinaca kale y uu sii waayey, marka 1 em aa ka wada dhigaynaa. Intaan dhan delete. M waa qayb ka mid ah valueda la qaato. Okay, waana value ugu fiican. So koriyo hoos waxaa ka dhigaynaa just 0.3 em, halka dhinacyada waxaa ka dhigayna 1 em. Okay, good. 0.5 na waa ka dhigi kartaa e4. So that's it. Marka qaabkaan aa u nidaaminaysaa oo aad markaa u sameynaysaa stylekaada. Okay, and border radius wala daarti fiir qaabka u sameynaysa border Radius R-ta maadaama qeyb erey labaad ay noqoto, waa inaa R ka weyneysaa, aa dhahayd border radius, kadibna tirada aa rabtid aa qorto. Tusaale kale 5 pixels aa qornay, save ayaa leenahay. Waxaa ujeedaa border radius aa naloo sameeyey. Haddii cursor aa rabo, iyadana waxaa leeyahay cursor waxaa leeyahay, kadib waxaa leeyahay pointer ayaa rabaa. That's very very nice. Okay, so qaabkaa markaa u samayn kartaa iyadoo marka inline aa isticmaalaysa. Okay, waxaa jira marka external CSS jira. Hadda meeshaan waxaan ku qoraynaa button kale, waxaan leenahay click. Mar walba inaa fragment gelisaa, click me. So fragmentii waxaa lagu helaa qaab fudud aa lagu helaa. Calaamada ma jirta. Calaamada marka waxay ku leedahay qaabka aad yani fragment ama wax marka kaa khaldama qaab fudud ay u sixi karto. Meeshaana joogtaa, control dhibic ayaa leedahay ama control joogsi haddaa u taqaana. Kadib waxaad ku dhufinaysaa wrapper ama enter aa leedahay. Kadib isla markii waxaa lagu gelin doonaa fragment ayaa lagu dhex gelinaya. Okay, control shift alt F ayaa taabtay, waa lii toosiyey. Okay, very nice. So button kale meesha noo yaalo. Haddaa rabtid inaad just yani space inaad siiso, waxaa leedahay margin left. Okay, dhinaca left waayaan haddii aan khaldaneen. Kadib waxaa siinaysaa tirada aa rabtid. L-ta waa ujeedaa, waa weyneynay. Marka margin left ayaa la siin doonaa. Okay, sorry, margin right ayaa laga rabaa. I misunderstood. Save aa leenahay, marka waa laga siijin doonaa. Very very cool. Okay, marka waxaan arkaynaa externalka marka waa isla soo aragnay. We just have some style qaar haysanaa aan markaa soo paste garaysano. Okay, button.css. Marka I think qaybtan oo externalka ah inaa waqtigeeda joolumina maahan. Waxaa weeyaan class oo button u baahansanaa. We have this class. So class soo siinaysa, class aa siisa marka ayaa markaa qaadan doono. Okay, haddii marka CSS kan ogaal yar idinkugu darabaa, yani haddii CSS kan aad kasoo import gareyso indexkan oo markaa application walbo ay marka yani dhammaantooda wax walba ku wada jiraan, maadaama application kale wax walba lagasoo muujin doono, hataa inta kasoo import gareyso meel walba ku qaadanaysa. Okay, ma u baahnid inaad meel walba ku import gareysid. Marka haddii laakiin filekan tusaale kan hadda button.css kan waxa uu gaar yahay buttonkaas uu gaar yahay, that's why marka hadda aan usoo import gareyno si gaar buttonkan. Okay, laakiin mar walba waxaa si isticmaali kartaa indexkaada oo meesha waxa ku yaala index.css ku yaala. Okay, marka from la dhahayo waxaa la qoraya oo keliya magaca la qorayaa. Marka waxaa muhiim ah inaad ogaatid inaa u baahan tahay inaa extensionka aad sheegtid. Okay, halka caadiga markii aad soo import garaynaysid components ma u baahnid inaa extension aad sheegtid, mujeda wax extension uma baahnid inaad sheegtid, laakiin markii la joogo CSS ka waa in aad extension aad sheegtaa. Okay, save aan leenahay. Marka waxaan siinaynaa class, markaas save dhigi karnaa, isbedel markaas arki karnaa. Class marka waa button. Class sida loo qoro waa sidan, class name. Okay, class keliya maahan, waxaa leeyahay class name, mujeda xarafka xaraf labaad baad u imaado waa in xarafkaas labaad uu markaa uu noqdaa capital inuu noqdaa. Okay, sidoo kale markaasaan dhahno waxaa weeyaan single quotation weeyaan. Kadib classta sheegnaa, classta waa button. Save haddaan marka waxaa nala siin doonaa stylekii xagga aan kusoo sheegnay ayaa la siin doonaa. Somehow styleka uu ku qurux badan yahay. Hal mar aan soo hadno, gaar ahaan paddingko kale 10 10 waaye. Waxa weynay sababta maxay tahay? Waa font size aan filaya. Okay, font size kana isla weydiinaysano, waxaan leenahay comma. Saa u qorays, fiiri, f font size laba xaraf maano. Font markaa dhahd xarafka labaad xarafkiisa ugu horreeya waa inaad capital ka dhigtaa. That's how marka uu shaqeynayo. Okay, marka waxaan leenahay 20 pixels. Okay, very cool. Hadda isla facaaday marka, very nice. And let's go. Horu socona. Marka maxaa sharxi rabnaa? Midda saddexaad laba qaab hadda yeesa. Midda qaab, midda koowaad waa inaad file soo import garaysid, midda labaad waa inline inaad samaysid. Sidoo kale waxaa jiro internal jiro. Okay, hore waa usoo arrin soo internalka waxaa waaye component iyo dhexdiisa. Okay, meeshaana variable aad sameynaysaa. Waxaa leedahay tusaale kale variable oo button oo bixi kartaa, button style camal u bixi. Variableka button style markaa u bixisid, waxaa markaa gelinaysaa style ayaa gelinaysaa. Okay, marka let's copy this style. Okay, let's copy it and paste here and just delete of this. Intaana is delete keliya halka bracket la reebo. Okay, so marka variable-kana wacanaysaa bis intaa ka wacanaysaa meesha aa uritid. Hal mar aan yaro tusiyo anoo marka intaa is deleedayo wixii necessary ah, wixii aan loo baahnay unnecessary ah dabcan.
Okay, so buttonka markaas sidaan u samaysid variableka, dabcan sidii hore u qornay qoraal ahaan waa soo koobiyenay, wax cusub maana qorin. So variable caadi ah keliya bracketka lagu keedinayo, bracketkaasa ku keedinaysaa. Then variableka wuxuu la mid yahay bracketka, wuxuu la mid yahay adoo ku dhex qoray inta, adoo ku dhex qoray meesha waa intee? Waa meeshan adoo dhahay style, kadibna bracketkaas meesha ku dhex qoray, sooma? Keliya hadda waxaa sheegaysaa marka variableka magaciisa, maadaama variablekaas wax waliba uu ku xambaarsan yahay. Hadse fadaarahu sidii uu shaqeynaa, wax isbedel malaha, soo ujeed? Okay, these three ways ayaa markaa loo isticmaalaa CSS. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad si fiican u practice garaysaan, waa si fiican ula socotaan, because of React waa meesha keliya aad, waa wax keliya aad isticmaali doonto markaa full stack application aad dhisaysid. Okay, waa isku dhamaatay wax loo yaqaano HTML, JavaScript. So waxa weeyaan librarian ayaa isticmaali doontaa. Okay, marka isku day inaad library isticmaal. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Tailwind CSS ka, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Bootstrap. Okay, let's try out that and keep learning.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Marka waxaynu markaa samayn doonaa insha Allah project yar oo aynu markaa ku sharxi doono props iyo sidoo kale laba ciwaan yar oo props oo hoos imaanaya oo loo yaqaano default props iyo maxay ahayd props type. Okay, waxaa dhahnay wuxuu ku saabsanaanaa dhahnay student ku saabsanaanaya. Halkan aan ku samaysanaynaa component student aa u bixinin. Xarafka ugu hore waa inuu noqdaa capital. So xasuusinta maanta ku simi karaa. So maxaan sameynaynaa marka component aan sameynay? Waxaan leenahay constant isla magacii weeyaan. Kadib waxaan leenahay equal rounded bracket arrow, kadibna curly brackets. Okay, that's how you are going to do the components. Sidoo kale waa inaad export garaysaa. Waxaa leedahay export default, kadib waxaa sheegaysaa magaca. Okay, waxaa leedahay student. Okay, let me write. That's it. Okay, marka waxaan soo celinaynaa intaa u baahanay inaan soo celino student iyo waxaan ka jeedinaynaa magaca, something like that. Waxaan leenahay return. Kadib waxaan leenahay h1, waxaan leenahay student, ciwaan aan ku sameynaynaa students data. Waxaan markaa soo celinaynaa studentska. Waxaan leenahay paragraph, waxaa soo celisaa nameka studentia. Okay, paragraph kale waxaa soo celisaa ageka, inay student yahay xitaa soo celi, isii student kale, is student ama sii bixi. Okay, so marka waxaa weeyaan fragment ayaa gelinaysaa. Control waxaa leedahay dot, kadib equal aa leedahay, fragment aa lagu gelinaa. Kadib waxaa leedahay shift alt f, kadib waa lagu toosinaa. Okay, markaasaan dhahay datada marka nameka iyo magaca waxaan rabnaa in lasoo baaso. So horta component ka wacan applicationkeena. So intaan oo dhan marka waxaa sameyn kartaa in aad markaa somehow adinka waa sida leedaya, idinka waxaa sameysaan keedsada insha Allah, hayshada leeda wax walba ku practice garayso. Okay, Number one marka waa soo export garaysa, waa inaad soo import garaysaa. Halkan waxaa leedahay import, so waa magaca u bixinaysaa ama isla magaciisa inta badan la qaataa si aadan ugu wareerin. Kadib waxaa leedahay from waxaa leedahay meesha keenaysa waa componentska. Kadib waxaa leedahay magaciisa sheesa. So haddeerta waxaan rajeynayaa in import lala qabsaday tookada. Marka waxaan sameyn doonaa qaab shortcut ayaa idin bari doonaa oo si fudud ah uu samey karayso. Okay, so inta marka waxaan sameynaynaa, waxaa wacanaynaa componentyaas, magaciisa save garaysan kartaa. Kadib waxaa leenahay halkaana sameynaynaa calaamad jeerta, kadib waa soo xiraynaa already. Okay, so waxaa ujeednaa marka student data nala soo qaaday. So marka magaca iyo age iyo da'da marka waxaa weeyaan waan u baaseynaa. Marka waxaa u baaseynaa qaybtan applicationka. Intaa imaanaysa waxaa leedahay name ka bilaw, name u bixi. Kadib waxaa leedahay equal, waxaa siinaysaa marka ninkan oo kale. I think ninkan magaciisa waxaa siisaa Maxamed Dej, ani camal bilaw. Then waxaa leedahay age ayaa leedahay is equal, waxaa furaysaa bracket. Kadib waxaa weeyaan age waxaa weeyaan number oo keliya, waa number le qor, 21, my age. Then waxaa leedahay age name, what else is student. Okay, so marka true and false yaa la rabaa. True and false maxaa loo isticmaali jiray haddii aa xasuustaan?
Boolean soma. So true and false aan gelinaynaa. So waxaan leenahay is student, waxaan leenahay true and false midaa gelinayna haddeertaan. Maxaa gelinayna hadda? Waa arday iska leh, aniga waxa weeyaan arday weeyaan. Okay, save aan leenahay. Waa u baasnay hadda. Props waa inaan ka dhex isticmaalnaa meesha student component. Okay, marka student component imaa, marka student component marka imaadid, waxaa dhihi kartaa props, aa dhihi kartaa props, save. Kadib waxaa gelinaysaa meesha nameka. Si aa u gelisid magaca props lagu soo baasay, waa inaad isticmaashaa brackets. Kadib waxaa leedahay props dot, maxaa isticmaalaysaa? Saddex shay aa lagu soo baasay. Marka name aa rabaa inaa isticmaalo. Kadib save hadaa dhaho, waxaa ujeedaa meesha nameka magaca laii soo geliya. Okay, waa ujeedaa sooma, magaca laii soo geliya. Okay, hal markan haddii aan bold ka dhigno, bold caadiga waxaa isticmaalaysaa HTML-ka oo p-dan bold aa la dhidaa. Okay, let me say h waxaan ka dhigayaa bold, is student na same as that. Waxaan ka dhigaynaa bold p weeyaan. Okay, I think marka inaan lagu wareereynin. Okay, marka hadda waxaa soo baasay nameka. Marka mid walba waa inaan dhahaa props. So si aa propsigaas maanta aan uu hortooda, waxaa sameynaa halkana bracketskaas sameysana. So extra destructuring aa sameynaa, mid walba inaa lasoo baxo. So waxaa lasoo baxa name, waxaa lasoo baxaa age, waxaa lasoo baxaa is student. Okay, magacyada marka iska saxna, hal mar ishaa ku xadeynaa. Halkaan imaanaynaa, name, age, is student. Okay, very cool. Okay, marka wuxuu leeyahay meeshaan props ma lahayo, waa saxan tahay, name bisa lagu haya. So props kareeb, waxaa soo qaada, si toos u wacanaysaa name. Save hadaa dhaho, marka name magaciyaa lagu wacaya. Meeshaana marka si toos waxaa u wacanaysaa age. Meeshaana si toos waxaa u wacanaysaa inuu yahay true and false midku yahay wacanaysaa. Hadda meeshaan waxaa naloo siiyey 21 aa naloo siiyey. Okay, meesha marka waxaa rabnaa inaan wacno true and false mid inaan wacno. Okay, hadduu true yahay, waxaa rabaa inuu qofka dhaho, in markaa qofka loo qoraa rabnaa "Yes, I am student." Okay, I am student. Haddii oo false yahay, haddii false lasoo baasayna, let me say "I am student." Haddii false lasoo baasayna, waxaan rabnaa "No, I am not student." Okay, sidee markaa u sameynaa arrintaani? Okay, sidee arrintaana u sameyn karaa? Because of yani labadooda meesha ma lagu qori karo mujida. Yes, I am student, no, I am not student ma lagu qori karo. So okay, ma lagu qori karo meesha. So waxaan rabaa marka mid kamid ah, si mid kamid looga qoro, marka condition aan gelinayna. Waxaan leenahay, waxaan furaynaa bracketka furaynaa. Mar waliba bracketka waxa weeye waa inaa furtaa. Kadib meesha waxaan gelinaynaa is student. Waxa weeyaan waa variableka aan soo geshanay, is student aan gelinaynaa. Waxaan isticmaalaynaa ternary operator. Waxaan leenahay haddii is student ay true tahay, calaamada su-aalta sameey, waxaana loo qortaa "Yes, I am student." Else na marka waxaa la sameyn jiray calaamadan kale la sameyn jiray. Okay, I think it's too easy man, aad u fududahay haddii aad ternary operator aad soo fahantay qaybtan, yacni biyo xitaa uma caweysid dabcan. Okay, maxaa ku dhahay? Mar kale aan kugu soo celiyo meesha. Marka yes, meesha ma lagu qori karaa ku dhahay "Yes, I am a student, no, I am not a student" ma lagu qori karo. Waxaa la rabaa mid kamid in lagu qoro. So si mid kamid loo qoro is student, laba mid loo ii wadaa, ama imaa true ii wadaa waa kana, ama imaa false ii wadaa. Marka waxaan leenahay hadduu true ii wado, "Yes, I am student" aa lasoo muujinaa. Laakiin hadduu no dhaho, qofka student maahan, waxaa lasoo qori doonaa "No, I am not student" aa lasoo qori doonaa. Okay, that's how marka u shaqeynaysa. Okay, haddii aad dhahay JavaScript aa ku sameynaa, wax xaqiiqatan a lot of code aa qaadanaysaa, because waxaa la baahan yahay paragraphkii loo qori lahaa inaan soo dooro document dot query selector, something like that. Then waxaa u baahan tahay haddana dot inner HTML, then inaa dhahay. Laakiin meesha markii la joogo is too easy, waa aad u fududahay. Keliya waxaad sameynaysaa bracketkana mar waliba wuxuu u dhidan yahay inaad JavaScript qoraysid ayuu dhidan yahay, oo waxaa loo yaqaanaa meesha markii la joogo JSX ayaa loo yaqaanaa. Okay, marka waxaan leenahay is student iyo bracketana gelinayna. So waxaan leenahay condition aan rabnaa inaan gelino. Haddii is student uu true yahay, calaamad su-aalta la qori jiray. Kadib waxaa lasoo muujinaya intaana lasoo muujinaa oo ah "Yes, I am student." Else marka waxaa la gelin jiray calaamadan kale. Haddii kalena waxaan leenahay "No, I am not student." So hadda waxaa soo dhahnay true. Save haddaa dhaho, waxaa lasoo muujin doonaa oo keliya qaybtan bis. Hadda save aan leeyahay,
Okay, waxaa lasoo muujiyey meeshaan ujeeda, waxaa lasoo muujiyey "Yes, I am not, I am student." Haddii laakiin aa usoo baaso like false, haddaa usoo baaso on false, okay, let me say false haddaa usoo baaso meeshaan, waxaa arkaysaa "No, I am not student" aa leeyahay. Qofkan kuwaad marka student ka dhig. So reusable ka dhigi kartaa ardaydaada, marka reusable ka dhigi kartaa meeshan datada oo student dataha, maadaama aan rabin in lasoo celceliyo, la rabo keliya ardayda in lasoo celiyo, student data halkaan ku qoraysaa. Okay, majida halkaan ku qoraysaa. Kadib kan waxaa ka dhigaysaa reusable ka dhigaysaa keliya intaana kobiyenaysa. Mar kale wacanaysaa student, waxaa leedahay mar kale iwac student. Kadib waa xiraysaa. Kadib waxaa u baasaysaa props u baasaysaa. Inta props hadda u baastay ayaa haddana u baasaysaa, because of halkana eber waaye, eber asoo eber aa lagu siiyey, ma jirto, asoo eber ayaa lagu siiyey. So inta props hadda lagu siiyey, inta props oo yani hadda u baasto kale u baasaysaa. Waxaa u baasayna name, waxaan leenahay Sacdiyo kale, Sacdiyo Cali. Waxaa u baasaysaa age 17. Waxaa u baasaysaa is student inaysan student ahayn, like false. Okay, majida that's it. Marka waa la siinaa datada. Haddii mid kale aad kuwo kale aaratidna, okay, laba kale ku daraynaa, Samiro kale sii daraynaa ama Xamdi. Samira Cali waa iswalaalo isu dheh. So Samira student eh, halkan true. So Samira marka waxaa la siinaya "Yes, I'm not, I'm student 14 years." Halkan waxaan ka dhigaynaa Cabdi Cali. Okay, Cabdi Cali markaasina wuxuu jiraa, waxaan dhehnaa 20. Student miya? Maya ayaa dhehnaa. Okay, that's marka waxaa ujeedaa meeshan datadii ayaa lasoo celcelinaya, datadii ayaa la sameynaya. Xitaa meesha waxaa jeli jirtaa student two ayaad ku qori kartaa, h2 oo kale ayaa jeli kartaa ama h1 ayaa jeli kartaa, whatever you like. Okay, loading oo leeyahay, anaa caadi u qoranayo. IntelliSense hadduu ku shaqeey waaya, caadi loo qortaa. Student two aa jeli kartaa, ujeeda erey aa udhexeysiin kartaa. Meeshan kale waxaa jeli kartaa student three, intana waxaa jeli kartaa student four. Xitaa meesha u horeysana student one aa jeli kartaa, because of tiri tiro socoto waa sooma. Meesha waxaa dhigi kartaa student one. Save hadaa dhaho, marka waxaa ujeedaa students yaa laii sameeyey. Waxaa weeye student one, student two, student three. Okay, so hadda student four xoogoo yar meesha space yar cunaya, waa sida leedina. Laakiin muhiimadda hadda waxaa waaya inay la fahanteen aan rajeynaya qaabka loo isticmaalo props iyo sidoo kale hadda qaabka aan u paste garaynay oo aan markaa props u isticmaalnay. Okay, marka insha Allah waxaa xadidi doonaa waxa la baasaya ayaa xadideynaa. Keliya waxaa dhehna markii name ay noqoto keliya hala iisoo baaso qoraal. Haddii age ay noqoto keliya qofka waxaa ka rabaa inuu number bis iisoo baaso, inuu wax kale iisoo qoro ma rabo. Haddee noqoto is student, qofka waxaa rabaa keliya inuu soo qorayo boolean bis inuu soo qorayo. Hadduu markaa arrintan aad ay u muhiim tahay, ogsoonaada insha Allah. Marka arrintaas isla fiirinayna oo ah props typeka iyo sidoo kale default props ayaa sidoo kale sameyn doonaa, oo ah haddii qofka uu wax baasiyo. Hadda tusaale kale qaybtan magaca haddii aad ka tago, waxaa ujeedaa meesha eber la yidhahdaa. Soo ujeeda meesha nameka fiiri, eber la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa meesha qofka hadduusan waxba soo baasin, wax default ah oo hore uu sii jira inay markaa ay jiraadaan. Marka insha Allah cashir kale ka dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, meesha waxaa ujeedaa waxa shaqeynaya la sameynaya. Marka waxaa sameynaynaa marka haddeertaan qaab yani conditional rendering sidoo u sameeyaa qaybtan, sidee page loo soo muujinaya, qofkana loogu khasbaya pageka kale si loo soo muujiyo inuu login sameeyo. Dabcan waxaynu sameyn doonaa social media application oo very very simple ah oo posting qofka sameynayo, sidoo kale login uu sameynayo. Laakiin hadda intaan pageka social media aan sameynin, waa inaa basic intaan ku jirno waa inaan fahanaa qaabka u shaqeyso conditional rendering. Conditional rendering wax kale maahan, waa in waxaan wax loo xujeeyaa qofka loo tusaale kale meeshaan soo buuxi, meeshaan true ka soo dhig, meeshaan false ka soo dhig oo kale. Okay, so marka user login ayaa u bixinayna componentyaas insha Allah. Halkaana marka component sameynayna, waxaan leenahay user login. Okay, dot jsx aa leenahay. So let me say control plus for the components page. Okay, halkaa marka shortcutada baranayna hadeertaan, maadaama aynu soo baranay qaabka u sameynay, laakiin hadda shortcutada baranayna. Okay, haddii aad rabtid inaa arrow function aad ku samaysid componentaada, waxaa si fudud shortcut ahaan u samayn kartaa RF RAFC oo laga soo gaabiyey React arrow function. Okay, mujida already oo lagu sameynaya. Okay, haddaa rabtid inaad si caadi u samaysana, dee RAF la ku ekeynaysaa sida caadiya.
Okay, React arrow function, arrow function export yaa jira. Asina laba qaab baa. Fiiri meesha, fiiri, laba qaab jira. Ref markaa dhahayd, export halkan lagu soo mari doonaa, laakiin aniga export aa soo qaadanay. Haddaa u baahanta, waxaa leedahay rf, let's see, RFCE ayaa leedahay. Okay, export halkan hoose lagu soo hormarin doonaa. Okay, laakiin export halkan laga marinayo maxaa waaye? Muxuu macno uu leeyahay? Hal mar aa idin sharxo. Anagu sharxina kan hadda aa haysano. Kan haddii export halkan keeno oo aan dhaho export, I think inaa iska dheerana fiicnay because of yani haddii lasoo dhaweeyo is miracle. Okay, not miracle, but it's not good. So export halkaan gelinaynaa. Sorry for the Arabic. Export halkaan gelinaynaa, halkaan ka qaadaynaa. Fiiri marka hadda waxaan la fiiriyaa save mujida default, yani export, yani default as imported as a student also imported. Okay, default ma ahan, yani default soo dhig something like that ku leeyahay. Default export soo dhig ku leeyahay. Okay, sidoo isticmaal anoo export soo dhigay, waxaa isticmaalaysaa meesha mujida brackets, waxaa gelinaysaa oo keliya curly brackets. Dabcan I think qaybta oo JavaScript aan soo aragnay marka, laakiin waxaan rajeynaya haddeertaan inaan kugu celiyo. Okay, marka RFE ayaa inta badan aan jeclahay, kaas isticmaalinaa. Marka default aan jeclahay oo marka name oo aan la gelinayna maxay curly bracket. Okay, so component marka ka wacan applicationkeena. So all of this waxaan leenahay delete. So jalaada waxaan leenahay marka waa deletena. Okay, so maanta dhan import inaa qorto haddana way yani yara culus tahay. Haddana shortcut kala ku baraa, si fiican u dhigeyso. Waxaad samaynaysaa calaamad jeerta, kadib component namekaada qoranaysaa. Waa maxay component namekiisa? Waa user login. Mar walba erey u horeeya haweenaada. Okay, saa markuu kugu soo baxo ku dhufale bis. Okay, waxaa ujeedaa meeshan dot components dash dot forward slash components forward slash user login ayuu ku leeyahay. Kadib ku dhufa, isla markii automatically waa lasoo import gareey. Kadib iska xir, save ledhe oo billahi tawfiiq. Waa kana mujida. That is so easy. Okay, marka waxaan samayn rabnaa meeshan user aa dhehena, component oo baasina waxaan dhehena user. Userka marka mar wuu isdiiwaangeliyay, marna ma isdiiwaangelin, soo ma? Marka waxaan leenahay hadda userka waa true. Okay, userka waxaan leenahay true. Sidoo kale usernamekana waxaan leenahay, usernamekana waa magaceeda camal basa. Waxaan leeyahay Maxamed, usernamekana waa Maxamed Dek. Okay, so haddii usernameka uu true yahay, waxaa rabnaa in lasoo muujiyo. Haddii usernameka uu true yahay, waxaa rabnaa qaybta qofka uu isticmaal lahaa in loo soo muujiyo. Haddii laakiin usernameka uusan true ahayn, waxaa rabnaa in loo soo muujiyo qaybta oo qofka login ka sameyn lahaa. Okay, so waxaan leenahay halkaan imaanaynaa, waa inaa soo jishanaa propsian, waa inaa halkan soo jishanaa. Sidee usoo jishanaynaa? Waxaa usoo jishan karnaa props inaa dhahno, kadibna aan dhahno props dot props dot inaa dhahno, laakiin waxaa ka fudud aan soo baranay destructuringka. So destructuringka hadda mar labaad ku celin doona insha Allah. Hadda waxaan leenahay props yaa dhehnaa. So props markaan dhahno, halkan waxaan ku qoraynaa condition aan ku qori doonaa. Waxaan isticmaalaynaa brackets because of JavaScript iyo HTML aan isku dhex qori rabnaa. Okay, ama JavaScript ba haddaa qorid variable something aa isticmaalitid, bracketkan qasab weya. So hadda waxaan leenahay props, waxaan leenahay props dot, waxaan leenahay waxaan rabnaa userka inuu login yahay. Is user login aa u bixi karta, soo is login. Okay, is login aa u bixi kartaa, saasaa ka fudud. Magac ahaan magac muhiim waa, mar walba magac muhiim waa. Is login aan leenahay, true and false midaa kusoo laabanayso. Waxaan leenahay is login hadduu true yahay, calaamadan samaysanaysaa ma jeeda? Calaamadan waxaa weeye ternary operator, calaamad su-aal. Hadduu loginku true uu yahay, waxaa sameynaysaa qofkan, yani is login true hadduu yahay, qofkan waa already marka uu ku jiraa, waxaa dhehaysaa soo dhowo hebelow, wax something like that dhehaysaa. Okay, marka waxaan usoo celinaynaa h1, waxaan leenahay welcome hebel aa dhehnaa. Magaciisa ah, magaciisana wuxuu ku keedsan yahay meel ah props dot username, soo ma? Bracket la gelinayna, waxaan leenahay props dot username, props waxaan leenahay dot username. Marka welcome qofka magaciisa ayaa la sheegaya, magaca qofka uu soo galay. Okay, welcome dash qofka magaciisa la sheegaya. That's it. So intaa markaa sameyno, else yaa sameynayna. Else waa maxay? Haddii qofka uusan markaa login uusan ahayn, se else sidee loo sameynaya? Waa inaa sameysid muxuu ahaye, hal mar kan waa inuu xiran yahay, sorry, kan waa inuu xiran yahay. Kadib else yaa sameynayna. Else markaa sameynaysa, waa inaa dhahdaa calaamadan kale oo halkaan sawir cusub ku qori doonaa. Kana sawir cusub waa ka dhiganaa.
Hadduu true yahay inta nala soo muujinaya. Hadduu true ahayna else, calaamada else qorayna. Calaamada else waa maxay? Waa calaamadan else. Haddii kalena waxaa dhehenaa qof hebelo login dheh. So h1 kala usoo muujinayna, waxaan dhehenaa please login oo kale, please login. Waxaa leenahay please login. Qofka magaciisa uu dar, no, please login, yani inuu login gareeyaa la rabaa. Okay, qaybtan already bracketka banaanka, I think we don't need it. Bracketka banaanka uma baahnin. Marka waxaan leenahay Control Alt F ayaa leenahay. Okay, si markaana loo hagaajiyo mise I think inaga hagaajisanayno, waxaan sameynaynaa sida hadduu noo yahay noo ahaado, spacekan aan meesha bixinaynaa. Okay, hadda marka fiiri, waxaan dhahaynaa save. Waxaa lasoo muujiyey "Welcome Mohamed Day", because micnaheedu xataa qofkan hadda login wuu yahay, fahmaysaa? Qofkan hadda waxaa weeyaan login waaye. Okay, waxaa lasoo muujiyey "Welcome Mohamed Day", laakiin hadduusan login ahayn oo meeshaan ay false ay tahay, waxaa leeyahay please login. Waxaan leenahay please login. Okay, muhiimadda hadda meeshaan waxaa waaye, marka muhiimadda waxaa waaye inaad fahansan tahay sida loo sameynayo conditionkan oo kale. Okay, so conditionkan oo kale sida loo sameynayo inaad fahansan tahay ayay muhiimadda ay tahay. Hadhow marka waxaa lasoo muujinaya component dhan ayaa lasoo muujin doonaa. Hadda meesha h1 aad soo muujinayno, waxaa lasoo muujin doonaa component dhan ayaa la wici doonaa, because of qeyb waxaa jirta, yani qeyb qofka login uu ka dhahayo page dhan waaye, component dhan waaye. Dabcan component sida loo wacin jiray, tusaale kale login page saana u wacanaysaa bis, wax weyn maahan, sidaa camaloo lamid noqon doonaa. Okay, sidaa camal u wacaysaa bis, login page u wacaysaa, qaybtan kale haddana u wacaysaa bis, laba page lesaan u wacaysaa. Laakiin hadda tusaale yaraa idin siinaya oo qoraal ayaa idin qoray. Dabcan social media applicationkaas oo loginka leh ayaa markaas si qoto dheer ugu qaadanayna, laakiin hadda inaa fahanto isu day sharxaad yar hadda kugu celiyo. Waxaa soo baansanay props, waxaan haynaa props.login. Loginka waxaa waa true and false mid kusoo celinaa. Haddii qofkan true uu yahay oo login uu yahay, waxaan dhehnaa welcome, qofka magaciisa sheedanaa, qofka magaciisana as props usoo baasayna. Waa kana qaybta application keena, qaybta student waa ka dhamaanay. As a username usoo baasnay, waa kana qofka magaciisa. So hadhow qofka magaciisa input oo kusoo gelin doono, submit soo dhihi doono ayaa sameyn doonaa. Don't worry about it. So marka haddii kalena waxaan dhehnaa please login ayaa dhehnaa. Okay, that's marka the way aa u fahmi karaysid logic conditional renderingka. Haddii aad fahanteen, insha Allah project markii la dhisayo aad iyo aad ayaa ugu raaxaysan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.